Waana xilligii dekada Laasqoray la dhagaxa dhigi lahaa, waa xilligii ay bulshadu maanta isku tashan lahayd, waa xilligii aanu annagoo dhaqana aanu horboodi lahayn bulshada oo aanu ku dhiirigelin lahayn inay waxqabsi wada sameeyaan.
Ama leedin aan barrabin in Warsangeli isku yimaado oo idinku markaa dantiina idin khilaafka iyo dibdhaca iyo waxaa ka aragtaan oo idinku idin meelo kale idinta badan jirtaan baa laydinku xantaa ismadiina.
Haddii bahasha boorsa aanu isaga jirnaa dana gaar ahaaneed sida aad sheegayso iyo dana annagaba naga dhexeeya, marar qaarkood waanu ku xumaynaynaa oo qofka waxaa laga yaabaa in
Suldaan, inta badan isimadiina waxay bulshadu idinku eedeysaa in aad idinku mas-uulka tihiin dibdhaca gobolka oo idinku danta guud ee Warsangeli idinka eegataan in dantiina gaarka ah.
Waxa weeye horta de isim lama eedeeye.
Madaqada waxaa ka dhacay guud ahaanba gobolkaba isbedelo waaweyn oo dhanka siyaasadda iyo
Haddii loo nisbeeyo magacii Warsangeli Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, waxa uu kharibay Warsangeli buu ka kharibay. Haddee waxa weeye
Wadada Ceeldaahir Ceergaabo oo kale waxay socotaa muddo 8 sano ah, waxayna maraysaa 30 kilomitir.
Gobolkani dhinacyo badan buu ka naafoobay hadday aan lahayd.
Maxaa kala socotaan arrimaha, maxaa iska jira?
Inta badan qurba joogta iyo qolqol joogtaba waxbay iska weydiiyeen, muddo badanna shirarkaas waa soo jiitamayeen. Muhiimadda iyo waxa ugu weyn oo shirarkaasi kolley itijaha ay qaadanayaan sidaa sheegtay wadada Ceeldaahir Ceergaabo, wadadan u kace ka imanaysa dhanka Ceergaabo ilaa Yube ama Hadaaftimo, wadada Geeldoora ee dekeda Laas Qoray, waa run.
Gobolka waxaa ka jira guuxyo sheegaya in shirar ka socdaan qurbaha iyo
Arrintaasi waa arrin xaqiiqa oo jirta, waxaase wanaaga isimadoo dhan maahee. Xajna waa ka imiyo su-aalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu hoygiisa kusoo booqanay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Jibriil, suldaanka nabadda, kadib safar uu kaga soo laabtay xajka barakaysan. Suldaan, soo dhowow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhow, waa dhowahay, waana ku mahadsantahay inaad igu soo booqato gurigayga. Soo dhowow.
Suldaan, waxaan rabnaa inaanu dhowr su-aalood oo bulshada ka dhex guuxaya aanu ku weydiino, waana ku mahadsantahay inaan horta marka hore naga aqbashid inaanu gurigaa kugu soo boqono. Ka war suldaan haddaan ku weydiino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhiyahow, ismadu waa iska dhaqan oo inta badan walwalba xilliyada dambe loo xagliyo hadda ismadu inay siyaasadda yara dhex galeen. Xajna waa ka imiyo su-aalaha markii hore dhowr jeer baan kaaga cudurdaartay. Waxaan se rajaynayaa insha Allah bidnillahi alkariim kulley su-aalaha sida ugu quruxda badan inaan uga jawaabo. Wax badan baan insha Allah dhowri doonaa bacdamaan hadda xajka ka yimi. Soo dhowow insha Allah, waana weydiin kartaa.
Suldaan, aad baan kaaga mahad celinaya inaan naga aqbashid wareysiga inaanu kaa qaadno oo dhowr su-aalood aanu ku weydiino oo bulshada ka dhex guuxaysa, maadaama bulshadana aad dee hoggaan u tihiin isimadiinu. Suldaan, muddooyinka ugu dambeeyey madaqada waxaa ka dhacay guud ahaanba gobolkaba isbedelo waaweyn oo dhanka siyaasadda iyo baa ka dhex dhacay. Maxaa kala socotaan isbedelada gobolka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo ogolaaday inaanu halka wada fadhino oo aad waraysiga iga qaado. Thaaniyan, waa run, kolley isbedeladu waa run oo way muuqdaan, gobolkana way ka dhaceen. Guud ahaan mandaqada waxaad moodaa Geeska Afrika geopolitics in ay isbedelo dhacayaan. Dadka waxa udursanaa inta badan waxaa la leeyahay isbedelo waaweyn baa dhici doona. Kolley mandaqaduna dee Geeska Afrika ku taallaa, in isbedelo ay ka dhacaan ama haddaba qaybtooda isbedelo ka dhaceenna kolley waa wax muuqda. Waxaan rajaynaynaa isbedelo khayr qaba oo run ahaantii bulshada isku haya oo wax badan deegaanka iyo dadka iyo ummaddu ay masiirkooda iyo waxyaalaha iyagu ay xoqanayaan wax badan ay iska weydiiyaan. Waa muhiim isbedelku kolley hadduu isbedel khayr yahay in la soo dhaweeyaa oo laga shaqeeyaa, ummaddana khayr u horsoodaya, bulshadana wax badan isu haynaya. Anu waxaan u arkaa inay tahay wax wanaagsan. Dadka deegaankuna isbedelada dhacaya iyo guud ahaan qadiyadaha iyagu ay leeyihiin inay wax iska weydiiyaan, anu waxaan u arkaa inay tahay wax mubaaxa oo saxa, sababtoo ah isku danbay dadka deegaanku yihiin. Gobolka Sanaag markii aan ka hadlayo, dad isku danaa degan, wax badan ay ka dhexeeyaan. Waana muhiim in xilliga kan iyo waqtiga kan la joogaa uu yahay waqtigii ugu habboonaa oo ay wax is oran lahaayeen oo ay shirar qabsan lahaayeen oo ay isweydiin lahaayeen itijaaha iyo nawciyadda dadka deegaanku ay ma garanaysaa u qalanta ay falanqayn lahaayeen, haddii aan lahayd dhan dhaqaale, dhan dhaqan dhaqaale iyo guud ahaan dhan horumarineedba.
Marka aad baan ugu hanweynahay. Dadka bulshadu waa dad wanaagsan oo deegaanka degan. Waxaan rajaynaynaa isbeddelka iyo guud ahaan howlaha ka jiraana waa soo dhaweynaynaa.
Suldaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Suldaan, muddooyinkii dambe gobolka waxaa ka jiray guuxyo sheegaya in shirar ka socdaaniin qurbaha iyo dalka, dadku ay shirar wadaaniin. Maxaa kala socotaan arrimaha? Maxaase ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waraabaa la yidhi, waraabow hadh iyo biyo iyo hal qaran isu yiri haba ku darin. Horta dadka deegaanku inay shir wada qabsadaan oo ay magaranaysaa aqdaada iyaga dhexdooda yaalla isweydiiyaan waa wax meesha ku jira. Shirarkaasi waa run, waa jiraan. Inta badan qurba joogta iyo qolqol joogtaba waxbay iska weydiiyeen. Muddo badanna shirarkaas waa soo jiitamayeen. Muhiimadda iyo waxa ugu weyn oo shirarkaasi kolley itijaha ay qaadanayaanna waa mandaqada iyo dadka deegaanku inay wax iska weydiiyaan waxa iyaga dhexdooda yaalla. Shirarkaasi waa jiraan. Guddiyada wada iyo guud ahaan ama North America ha joogaan ama dalka ha joogaanna waxay kolley aniga Suldaan Maxamed ahaan xidhiidha ila soo sameeyeen. Shirarkaana waa soo dhoweynay in dadka mandaqadu ama magaca Warsangeli uu shiro oo wax isla weydiiyaana. Annagu haddaan mustambeedkii dhaqanka nahay waa soo dhaweynayaa, anigoo afka ismada dhaqanka ku hadlaya iyo anoo kayga ku hadlayaba, in la shiraa oo Warsangeli uu shir yeeshaa waa waxa ugu habboon aan odhan karo waqtiga kan taagan waa waqtigii la joogi lahaa. Marka Soomaalidan hore wuxuu tiri, talo nin leh ayaa u galgasha, tolna u ergoodaa. Taladaas innagayna dhex taallaa haddaan nahay dadka deegaanka ama mandaqada Warsangeli. Innagaana tolo ah inaynu ergoonno oo ka shaqayno oo aynu baariknaa waa wax loo baahan yahay. Ka isim ahaana anigu aad baan shirka usoo dhaweynaya.
Gobolkeenu sidaynu wada ogsoonnahay aad buu u dibdhacsan yahay oo aad buu u dambeeyaa, hadday ahaan lahayd xaggii arrimi bulshada oo kale, xaggii siyaasaddii, xaggii hogaankii oo kale iyo dhan walbaba xagga horumarka ah. Waddada Ceeldaahir Ceergaabo oo kale waxay socotaa muddo 8 sano ah, waxayna maraysaa 30 kilomitir. Marka ka isim ahaan idinku see u aragtaan gobolka horumarkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan waxa weeye waa run oo dee waxyaalaha runtaa lama diidi karo oo wixii runa inaynu muujinaa waa wax sax waaye. Gobolkani sidaa sheegtay dibudhac weyn baa ku dhacay muddadii 30-ka sano ahayd oo hadda deegaamadu wax badan horumar ay ku tallaabsanayeen. Gobolkani dhinacyo badan buu ka naafoobay, hadday aan lahayd sidaa sheegtay dhanka arrimaha bulshada oo isugu jiraan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo magaranaysaa in biyo fiican la helo, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha sidaa sheegtay waddada Ceeldaar Ceergaabo, wadadan u kace ka imanaysa dhanka Ceergaabo ilaa Yube ama Hadaaftimo, waddada Geeldoora ee dekeda Laasqoray. Waa run, waxa weeye gobolku waxaa moodaa inuu dibudhac aad u weyn uu waxa weeye uu ka jiro. Waxaana u sababayn karaa wax kasta asbaab bay leeyihiin. Dibudhacaasi tala muwaafaqa ah oo dadka deegaanku ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin oo ay dhan ugu wada jeedaan baan jirin. Oo waxaa moodaa amba afka ku dhuftee isimadu waa hogaanka dhaqanka ee deegaanada tan wax badan aad moodo haddeer inay positionkii siyaasadda iyo kii dhaqankaba ay iyagu ku jiraan. Inta badanna xanta magaalada taalla ama xanta bulshadu waxa weeye war isimadu danahoodii siyaasadeed bay danihii guud ee mandaqada wax badan ma garanaysaa ay ku qodax jiidaan. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa oo jirta. Waxaase wanaaga isimadoo dhan maahee intooda badani ama anigu shakhsiyan ka Suldaan Maxamed ahaan markaan tayada ka hadlo waxaan jeclahay oo aan inta badan u ololeeyaa in dadka deegaanku ay wax badan ay isku tashadaan, ay sida deegaamada kale oo la midka ah ay horumar gaadhaan. Waynu awoodnaa inta Garacad gaadhay oo kale, waynu awoodnaa inta wadooyinka dadka deegaamada inu ku xeeraysan sida Geeldooro aynu ka samayno. Waxaan uga faa'iidaysanayaa su-aasha ay weydiisay. Maanta waxaa la joogaa xilliyadii isbedeladu ay dhici lahaayeen. Dadka deegaanka guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa ee Warsangeli iyo dadka mandaqada ku nool in ay u luga xidhaan maanta oo ay u tafaxaytaan sida ay mandaqadooda ay maanta uga shaqayn lahaayeen horumarkooda. Waana xilligii dekada Laasqoray la dhagaxa dhigi lahaa, waa xilligii ay bulshadu maanta isku tashan lahayd, waa xilligii aanu annagoo dhaqana aanu horboodi lahayn bulshada oo aanu ku dhiirigelin lahayn inay waxqabsi wada sameeyaan. Dadku rag tashaday, rag tashaday cir waa toli karaan taa ka labadiis.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu arrintaa ka shaqayno. Aniga Suldaan Maxamed ahaan diyaaraan arrintaa u ahay, dadka deegaanku inay wax wada qabsadaan, deegaanku inuu noqdo deegaan waxa weeye sida deegaamada inala midkaa oo kale, nabadgelyo u leh, maxkamado ka shaqaynayaan, functional dowladnimo functional ay taallo oo aan afka ahayn, waxa weeye maxaakiimta iyo booliisinku ay shaqaynayaan. Waxa weeye aad baan anigu u taageersanahay. Waana waxa aanu waxa weeye aan xoqonayo oo aan u arkaa haddii ay yimaadaan factorieskaasi in ay inta dambena ay daba joogto oo ay wax badan mataqaanaa ay dabageli kartaa. Marka arrintaasi waa arrin aan la qarin karin, waxaanse joognaa xilligii maanta aan bedeli lahayn.
Suldaan, inta badan isimadiina waxay bulshadu idinku eedeysaa in aad idinku mas-uulka tihiin dibudhaca gobolka oo idinku danta guud ee Warsangeli idinka eegataan in dantiina gaarka ah. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta aan kula kaftame, horta isim waxa weeye, horta de isim lama eedeeye. Isim haddiiba uu xoogaa wax ay si uga yara qalloocdaan, isimka bulshu ka soo jeedaa. Annagu Warsangeli baan ka soo jeednaa, ismadii Warsangeli baanu nahay, anugu isim Warsangeli baan ahay. Waxyaalaha ay u arkaan Warsangeli wax badan inay ismadu qaldayaanna, wax qurux badan in laysaga yimaado, la yidhaahdo war nidaamkaas aan wax ku rabnaa. Haddii aan in yar ku noqdo, Warsangeli aniga maaha, suldaan kalena maaha, garaad kalena maaha. Warsangeli waa dadkaa ku abtirsada magaca Warsangeli. Hal mid baana ka dhaxayso, danaha iyagu ay leeyihiin ee danta guuda baa ka dhaxaysa. Haddii loo nisbeeyo magacii Warsangeli Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, waxa uu kharibay Warsangeli buu ka kharibay. Haddee waxa weeye baasha tani way jiitamaysaa, foolxumadaasna bulshadu waxay kusii dhex jiraysaa iyo ismada ay la midkaa. Laakiin waxaa la rabaa waxaan magaca Warsangeli dadkoo dhan buu ka dhexeeyaa. Horta dadku inay u fahmaan inaan isim gooniya Warsangeli magaciisana ku suurad xumayn karin, nidaam kalena uusan ku kharibi karin, ummaddu bulsho waxay doonayaanna uusan isagu kaga leexin karin. Dadku taa inay horta faham noocaas qaataan weeye. Haddii taasi timaado, waxa hagaagaya waxaan annagaa le ma nagu raacday oo nidaamkaas waxaan u rabnaaye ma doonaysaa mise maya? Ismadu waxay ku khasbanaanayaan in ay waxa bulshadu doonayaan ay iyagu raacaan. Laakiinse haddii loo arko in ninka isimka ahi Warsangeli isagu uu yahay, Warsangelina ku dhammaadaa, haddii bahasha boorsaanu isaga jirnaa dana gaar ahaaneed sida aad sheegayso iyo dana annagaba naga dhexeeya, mararka qaarkood waanu ku xumaynaynaa oo qofku waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ismadu ay u arkaan qadiyadda halkaa ka socota in aysan isaga interest badan ugu jirin. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka bulshadu iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan Warsangeli wax badan waa inay iyagu u arkaan inay qadiyadda iyagu leeyihiin. Ismadu waa nusdambeed, waxay leeyihiin go'aanka ugu dambeeyay leeyihiin, sidii dhaqanku ahaan jiray. Markii ismadu arrinta ugu dambaysa ay dadku deegaanku ay gaadhaan ayaa waxaa la rabaa in ismadu markaa ay faysaleeyaan oo guddoonka ay yeeshaan. Marka taasi hadday timaado, wax badan baa hagaagaya oo waxyaalaha kan dhaliilaha iyo xanta suuqa taalaaba iyo dadka horumarkooduba wuu hagaagi doonaa biidni Illahi alkariim, sida aan rajaynayo. Annaguna waxaan ahay isim, aniguna waxaan ballan qaadayaa Suldaan Maxamed ahaan inaan noqdo isimkii ugu horreeyey ee ku dhiirigeliya lahaansho iyo ahaansho inay dadku dareemaan. Oo maxay ku dareemayaan? Qadiyadda tan iyagu inay leeyihiin, wixii ay u arkaan xaqooda iyo xuquuqdooda in ay iyagu kaga wada hadlaanna dhabaha saxda ah aanu kula qaadano oo aanu ku qaadano. Ismada kale ee jaalkaygana waxaan ugu baaqayaa, waxaynu duubka u sidanaa mandaqada tan iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan magaca Warsangeli. Waxaa la rabaa wixii u qurxoon Warsangeli oo danta guud Warsangeli hagaajinaya inaynu teenna gaar ahaaneed halka isaga dhigno, sababtoo ah taasaa inoo wada cuntamaysa oo inoo hagaagaysa. Sidaasaana insha Allah rajaynaya inaan ku borriyo, aniguna aan kala shaqaynaya.
Ugu dambeyntii, Suldaan, maxaad ugu baaqaysaa shacabka deegaanka ama bulshada deegaanka aan dhehe iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedba oo ina daawanaysa?
Awalan horta shacabka deegaanka waxaan ugu baaqayaa nabadgelya, aan ugu baaqayaa guud inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxa ugu muhiimsani oo aynu marka inahaas oo dhan aynu kasoo sheekeyna laga tagaa nabadgelyaynu haysanay, dadka aynu dhaanay. Waxaa moodaa nabadgelyooyinkii baryaha kan wax badan in ay yareen nabar la nabar taabanayo. Waxaan rabnaa nabadgelyada in la adkaysto, dhibaatooyinka deegaanka ka dhacayana meel looga soo wada jeensado. Innaga nabadgelyada ayna wada anfacda. Guud ahaan dadka mandaqada waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ka shaqayno, aan adkaysano. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka deegaanku in ay horumarka iyo shirarka iyagu ay leeyihiin ay taageeraan oo ay u soo bambaxaan oo ay yidhaahdaan tan annagaa leh, annagaana waxna laka weydiinayaa, Nidaamku aan wax u rabnayna soconaysaa, iyadoo oo aan la tixgelinayn siyaasi gooniya, nin intellectual gooniya, nin dhaqanoo gooniya, laakiinse la eegayo maxaa danta inoo ku jirtaa, maxaa horumarka inoo ku jira, maxaa aniga wiilkayga wiilkiisa baraadho u ah. Taa haddii dadku ay fahmaan, wax badan baa inoo hagaagaya. Waxaan rabaa taa inaan ugu baaqo dadku taa ay ka shaqeeyaan oo ay noqdaan hormuud ka shaqeeya danta guud. Danaha gaar ahaaneed waxba inama taraan, aynu halka iska dhigno, iyo danaha qabiilku wax alla iyo wax ina taraan male, laakiinse taa guud baa ina midaysa, taa guud baa ina hagaajisa, taa guud baa itijaah saxa inoo saxiixda. Marka taasaan rajeynaya dadku inay ka shaqeeyaan, aniguna waan kala shaqeynaya biidnillahi alkariim. Waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Suldaan. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashid waraysigaas. Aad u mahadsantahay, Suldaan.